وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من أدرك ركعة من العصر قبل الغروب. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukumkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo adraka ragcatan, ragco soo gaaray, min alcasri, casrka xaggiisana ragco ka soo gaaray, qabla alguruub, ay qabla guruubi shams, qoraxda dhicitaankeeda ka horna hal ragco salaadda casrka ka soo gaaray, qofkaa xukunkiisa u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofku haddii hal ragco salaaddii casirka wakhtigiisii hal ragco ay ugu dhacday, wa halaathu rakacaatin khaarij alwaqti ay ugu dhacdo, saddex ragcana waxay ugu dhaceen khaarij alwaqti, wax wakhtiga ka baxsan, hal ragco casirkii ka midana waxay ugu dhacday daakhil alwaqti, qofkaas salaaddiisii ma ansaxe? Salaaddiisii adamiya mise waa qado? Adiladanuu sheekhu noogu sheegi doonaa raximah llahu tacaala salaaddaas inay saxiix tahay, qadana aysan ahayn, ee salaaddaas ay tahay salaad adda ah, salaad adda ah oo saxiix. Wa haada biijmaaci almadaahib, madaahibtoo dhanna waa ijmaac oo saasayba isku waafaqeenoo, bal xataa salaadaha dhana dhammaantood xukumkani uu camimaya, maadaama sheekhu casirka uun fadaa'ilkiisii iyo abwaabtii ku saabsaneed uu ka hadal hayey ayuu casirkii uun tarjamada ku khasisay mooye, masaladu waa iska caamoo santa salaadood haddii salaad ka mid aho ragcada ay kugu dhacdo daakhila alwaqti wa baaqiiha khaarij alwaqti, salaaddii waa saxiix, waana addo ee qada ma aha. Walidaalika sheekha nafsadiisu Bukhaari masaladaa wuu qabaahoo baab intan ka ballaaran iyo tarjamo intan ka ballaarana noo soo socto sheekhu uu dhihi doono baabu man adraka min asalaati ragcatan, salaaddiiyo guud wey, baabu man adraka min asalaati ragca, salaaddiiyo guud qofkii yacni shantii salaadood salaad ka mid ah qofkii wakhtigu ugu dhaco hal ragco in salaaddiisu ay saxiix tahay. Tarjamadaa intan ka ballaaran oo ka caamsan uu sheekhu noogu sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Laakiin tarjamadan sababta sheekhu casirka ugu khasisay waxaa weeye waxaan ku jirnaa abwaabtii casirka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadahanaa Shaybaan, waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan almacruuf bishaybaan naxwi, can Yaxya, Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf axad alcasharati almubashariina biljanna, oo aabihiis ka mid ahaa, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: idaa wakhtigii adraka axadukum, axadkiin uu soo gaaro, sajdatan, bimacnaa ragca, hal ragco hadduu axadkiin soo gaaro, min salaati alcasri, salaadda casirka hadduu hal ragca ka soo gaaro, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicinin ka hor, falyutima salaatahu, salaaddiisa taam yeeluu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wa idaa adraka sajdatan, bimacnaa ragca, hal ragca hadduu soo gaaro, min salaati subxi, salaadda subaxa hadduu ragco wakhtiga ugu soo gaarona, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin, falyutima salaatahu, salaaddiisa ha taam yeelo, salaaddiisa waa iska addo, waana salaad saxiixa. Xadiiskaasu marka wuxuu ku cad yahay qofkii salaadda yacni ka soo gaara wakhtigeedii hal ragco, baaqi rakacaadna khaarij alwaqti ay ugu dhacaan. Khusuusan xadiisku wuxuu ka hadlay salaaddii casirka iyo salaaddii subaxee, inuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaaddii inta kale inuu iska taam yeesho oo salaaddiisi ay saxiix tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah, Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Almadani. Markii ugu horreysay waxaan ku soo qaadannay baabulxirsi cala alxadiis, xadiiskoo si gaara loogu dadaalo fadiilada ay leedahay kitaabu alcilmi. Qaala wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: xadathanii Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Sacdin aladii yantasibu ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashariina biljanna ku nisbo sheegtaa. Xadathanii Ibraahim can Ibni Shihaab, waa Ibnu Shihaab Zuhri, can Saalim ibni Cabdillaah, Cabdullah bni Cumar wiilkiisii, can abiihi annahu isagu aabbuhu akhbara, waa u warramay, hu wiilkiisa Saalim uu uga warramay, annahu isagu aabbuhu samica rasuula Allahi inuu maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka alleh: innamaa in kale maahane baqaa'ukum, adinka baaqi noqoshadiinna haddaad tihiin ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fii maa salafa binnisbati ilaa maa salafa, fiidaasi waa bimacnaa ilaa, fii maa salafa binnisbati ilaa maa ayiladii kiina laydin nisbaynayo, salafa huwa maaguba hormaray, qablakum hortiin hormara oo min alumami, ummadihii hore tegey ah, ummadihii hore.
Oo tegey wakhtigii ay noolaan jireen iyo adinka wakhtiga adduunyada aad ku noolaanaysaan markii laysu fiiriyo, kamaa wakhti oo kale weeye, wakhtigaasoo beyna salaati alcasri, salaadda casirka u dhexeeya, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro. Annaga cumrigeennu saasuu isaga gaabanya, salaadda casirka laga bilaabo inta gabalka uu ka dhacayo inta ka dhiman way annaga cumrigeenna markii loo nisbeeyo ummadihii naga tegey oo naga horreeyey cumrigooda sida Ilaahay u dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Uutiya ahlulkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa la siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam atawraata, kitaabkii towraadaa la siiyey. Fa camiluu, kitaabkii la siiyey ku camal faleen, xataa ida intasafa annahaaru, maalinkii markuu nisoobo, maalintii kala bar la gaaray, cajazuu, way caajiseenoo can istiifaa'i alcamal, camalkii loogu tala galay inay maaragtaa dhammaystiraan ayay ka caajiseenoo ma aysan dhammaystirin. Waa tusaale uuna siinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam, annagoo ka cumri gaaban ummadihii hore in haddana aan ka ajir badan nahay, in haddaan ka ajir badan nahay haddii diinta aanu ku toosnaanno. Fa ucduu, waxaa la siiyey maadaama aysan ayagu camalkiisa si wanaagsan u dhammaystirin, qiraadan qiraadan, hal hal nasiibaa la siiyey ummadahaas, kiiba hal nasiib. Uma markaa kabacdi uutiya ahlulinjiil, ahlulinjiila haddana waxaa la siiyey alinjiila, injiil. Wa camiluu, kitaabkaasay ku camal faleen ilaa salaati alcasri laga gaaro. Ilaa kuwii hore waxay ahayd shaqadoodu, camalfalkoodu ilaa nisfi nahaar, kuwan iyaguna nasaaradii waxay camal faleen ilaa salaati alcasri laga gaaro. Waa tusaalow. Uma markaa kabacdi cajazuu, iyaguna way caajiseen, bimacnaa can istiifaa'i alcamal, camalkii inay oofiyaan ay dhammaystiraan ay iyaguna ka caajiseen nasaaradii. Fa ucdii, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, hal hal nasiiba. Kabacdi uutiinaa, waxaa nala siiyey alqur'aana, qur'aankii aa nala siiyey uu yidhi nabigeenu. Falkii bilaabnay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ayaan qur'aankii ku camal falaynay, waa intii cumrigeennu ahaaye. Fa ucdiinaa, waxaa nala siiyey uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam qiraadayni qiraadayni, laba laba nasiib. Kuwii ummadihii hore meeshii oo naga shaqada badnaa nagana cumriga dheeraa, meeshii hal qiraad la siinayey laba qiraadaa nala siiyey. Camalkeennuna waa iska gaabnaayo, waa min salaati alcasri ilaa guruubi shamsi, min salaati alcasri ilaa guruubi shamsi. Fa qaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab ahalkooda waxay yidhaaheen, waa dacwoodeen, waa yahuudiyo nasaaradii yaa dacwooday. Waxay yidhaaheen: ey rabbanaa, rabbigeenniyow, acdayta haaulaa'i, kuwan waxaad siisay qiraadayn qiraadayn, ummaddan muxamediyada ah qiraadayn qiraadaynaad siisay oo laba laba nasiibaad siisay. Wa acdaytana, annagana qiraadan qiraadan, annagana hal hal nasiibaadna siisay, waana ka camal badnayn, waana ka cumri dheerayn. Wa naxnu, annaguna kunnaa waxaan ahayn akhara, kuwo badan, camalan min camali, xagga camalfalka iyo cibaadadana waa ka badnayn oo ilaa nisfu nahaar ayaan shaqaynaynaba. Iyaguna min salaati alcasri ilaa guruubi shamsi bisa camalkoodu ahaa, cumrigoodana waa iska gaabnaa, iyagii aana naga ajir batay. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu, ilaahayaa wuxuu yidhi caza wajalla: hal dalamtukum, ma idin dulmiyey, min ajrikum, ajirkiinnii, min shayin, shay miyaan idinka dulmiyey? Oo waxa adna wixii ajir oo aad camalkii aad samaysateen miyaan wax idinka nusqaamiyey? Camalkii adinku aad samaysanayseen miyaan wax idinka nusqaamiyey? Qaaluu, waxay yidhaaheen: laa, ajirkeennii waadna siisay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala: fa huwa, ajirku, fadlii, aniga fadligaygii wey, uutiihi, fadligayga waxaan siiyaa, man ashaa, ciddaan doonaan fadligay siiyaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay raxmaddiisa ku khaas yeelaa. Lamaa daca allaahu daaciyana litaacatihi biakrami rusuli kunnaa akrama alumami, waa bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aan intaa ku helnay. Cumrigeennoo iska gaaban, camalkeennoo iska yar, oo intaan camal falaynay iyo cumrigeenniiba uu ku mithaaliyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, min bacdi salaati alcasri ilaa guruubi shamsi uu ahaa camalkeenna iyo cumrigeenna dhanba. Haddana ummadihii waana laka ajir badiyey, oo ummadihii annaga laba qiiraaduu nagu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qiraadayn min alajri in nala siinayo, meeshii ummadihii kaleoo naga cumri dheeraa, naga camalka badnaa, oo ilaa nisfu nahaar shaqaynayo, oo ilaa nisfu nahaar camal falayey, hal qiraad oo keli ah ayaa la siiyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka culimmada muxadisiinta waxay isweydiiyaan munaasabada Bukhaari raximahu llahu tacaala xadiiskan uu keeno. Matnigii hore, xadiiskii hore si toosuuba tarjamada u mudaabaqaysan yahoo, baabu man adraka ragcatan min alcasri qabla alguruub, si toosa ayuuba u mudaabaqaysan yahay. Laakiin xadiiskan wuxuu ka hadli Towreed iyo Injiil iyo ummadihii la siiyey inaan ka ajir badannahay bisuu noo sheegay, laakiin tarjamadii maba ka hadlaye. Culimmadu waxay leeyihiin tarjamadii uu mudaabaqayn oo dhinac markii laga fiiriyo xadiiskan wuxuu u mudaabaqayn waa taxdiid waqti salaati alcasri.
Wakhtigii salaatalcasriga la xadeeyo, waxaa lagu xadeeyey ilaa guruubi shams, ilaa waa ka xadiiska matnigiisa ku sugan qiraadan uma uutiina alqur'aana facamilnaa baqiyata yowmikum. Maalintiina inta ka harto, saacadaha ka harta, ilaa kuwii kale waxay camal faleen ilaa nisfi nahaar. Nisfu nahaara baaqiyo, 6 saaca baaqiyehe, war lixdaa saac dhammaystira. Walakum waxaad leedihiin alladii kii sharatu aan aniguna idin shardiyey, wixii kuwii hore aan u shardiyaan idin siine, inta kale dhammaystira. Facamiluu kuwaas iyaguna waa camal faleen. Xataa idaa kaana wakhtigu markuu ahaaday xiina salaati alcasri, salaaddii casirka wakhtigeeda markii wakhtigii uu ahaado xilligaa la gaaray, qaaluu waxay yidhaaheen ilaa nisfu nahaar, ilaa salaati alcasri iyaguna camalkii qabteen. Qaaluu markaas iyaguna yidhaaheen oy jisaareen, laka adigu waxaad iska leedahay maa iyoladii kii camilna aan camal falnay, wixii camalkeennii oo dhan qaado, ujrana kaama rabno. Waa ka tageen. Fastaajara qowman, qoom kaluu haddana ijaartay. Facamiluu kuwaas iyaguna waa camal faleen baqiyata yowmihim, maalintoodii intii baaqiga ka ahayd ayay iyaguna camal faleen. Waa intii yacni salaaddii casrka ilaa guruubi shams. Waa ummadda nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam kuwa intaas yartaa shaqaynaya. Waa tusaale uu nabigu bixinayo sala allahu alayh wasalam. Xataa intii ay camal faleen gaabat ishamsu, qoraxdu ay ka dhacday. Wastakmaluu kuwadan wakhtiga yarkaa camal falay, kuwani waxay kaamil yeeleen ajra alfariiqayn, labadii fariiqoo hore, labadii kooxoodoo hore ajirkii ka tegey, kuwana isku qaatay wixii dhammaa ajirkii oo dhan. Kuwan wakhtiga yar yacni iyagu samaynayay, kuwaasaa isku qaatuu yidhi nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Marka taasi waxay deliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa cidduu doono inuu Ilaahay siiyo, oo fadliga iyo ajirka iyo ridaha Ilaahay uusan ku xirayn cumri dheer, uusan ku xirayn wakhti dheer oo la camal falana uusan ku xirayn, laakiin ay ku xidhan tahay keliya bicinaayati illaahi wa binadari ilayka, in Ilaahay il naxariisla kugu soo fiiriyo, Ilahay inuu cinaayo gaara ku siiyo, taasay ku xidhan tahay. Fadliga Ilaahay kuma xira anaa hebel ka cumri dheer, anaa hebel ka camal badan, keliya kuma xiree. Camalku nafci yeelan maayo hadduusan Ilaahay aqbalin, hadduusan cinaayo gaara Ilahay uusan ku soo fiirinin subxaanahu wa tacaala. Baabu waqti lmaqribi. Haadaa midkani baabu waqti lmaqribi, waqtiga maqribka ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bacdamaa abwaabtii casirka uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli bal maqribka wakhtigiisa haddana. Wa qaala Cataa, waa Cataa ibni Abi Rabaax uula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala, tilmiidkii Cabdullahi ibni Cabaas. Cataa ibni Abi Rabaax wuxuu yidhi: yajmacu lmariidu, qofka xanuunsan wuxuu kulminaa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihii waa kulmin karaa qofku hadduu xanuunsan yahay. Waa masaladii haddee Cataa ibni Abi Rabaax isagu uu qabayo, wuxuu leeyahay qofku hadduu macduur yahay oo iska xanuunsan yahay, maqribkii iyo cishihii salaadihii la jamcin jiray waa isku jamcin karaa, saasuu isagu leeyahay. Munaasabada marka tarjamada waxay ahayd waqtilmaqribaa laga hadlaye, waqtulmaqribku inuu leeyahay waqti cudri, waqtulcudri inuu leeyahay oo cishaha lagu jamcin karo ayuu noo tilmaamay sheekhu raximah llahu tacaala. Laakiin masaladana layskuma waafaqsane, waa cadaa-un qowlkiisii weeye, qofka mariidka ah inuu jamcin karo bayna almaqribi waalcishaa. Ashaara bi hada alahari, wuxuu ku ishaaray fi hadihi tarjama ilaa ana waqta almaqrib yamtadu, inuu taagmaayo ila alcishaa, ilaa laga gaaro. Wadalika annahu low kaana mudayaqan, wakhtiga maqribku hadduu noqon lahaa waqti cidhiiri la geliyey, lanfasala, wuxuu ka soocmi lahaa can waqti alcishaa. Walow kaana munfasilan, hadduu ka soocmaa lahaana, lam yajmac baynahumaa, qofka mariidku dhexdooda ma jamciyeen, kamaa fi subxi waduhri, sida aan laysugu jamcin karinay noqon lahayd, subaxa iyo duhurkaba lama jamcin karo. Walihadihi nukta, faa'iidadan darteeda khutima albaabu, baabkii loogu khatimay bixadiidi Ibni Cabaas addaali tusinayay calaa annahu rasuulku sala allahu alayh wasalama jamaca, inuu kulmiyey bayna aduhri waalcasri fii waqti ixdaahuma wa bayna almaqribi waalcishaa fii waqti ixdaahima. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Mihraan Araazi. Qaala wuxuu raasigii: xadahanaa Alweliid, waa Waliid bnu Muslim ashaamiy. Qaala wuxuu yihi Waliid bnu Muslim: xadathana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, imaamkii muxadidka weynaa. Qaala wuxuu yidhi Awsaaci: xadahanaa Abunajaashiyi mowlaa Raafic ibni Khadiija, addoonkiisa ahaa. Saxaabiga Raafic ibnu Khadiija uu addoon u lahaa, lazimahu wa saxibahu 6 siniin, 6 sano cilmiga ka qaadanayuu laazimay, addoonkiisana hadda waaba ahaaye. Huwa Abunajaashiga la sheegayana waa Cadaa'u bnu Suhayb. Qaala wuxuu yihi Cadaa'u bnu Suhayb Abunajaashi: samictu Raafica bna Khadiijin yaquulu: kunaa waxaan ahay nusalli lmaqriba maca nabiyan la tukanaynay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayansarifu axadunaa, midkeen waa gadoomi jiray oo guryihiisii iyo deegaanadii uu ka yimid ayuu midkii u gadoomi jiray, walxaal inahu axadku la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, gamuunkiisa makaanu dhicdiyaalkiisa u arkayo. Oo meesha markii aan nabiga maqribka la soo tukanno sala allahu wasalam wabaaraka calayh, guryaheenna iyo xaafadaheenna intaan aadno oo markaa gamuun haddaan tuurno, Waan arkayna gamuunku meesha uu ku dhacay. Yacni taasi waxay tusine iyadoo weli iftiinkii weli uu wax baaqi ka yahay, habeenka iftiinkiisa iyagoo wax badan uu baaqi ka yahay, bimujarad guruubi shamsi inuu nabigu tukan jiray, qoraxdoo dhacda hore inuu ka geli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, ilaa iftiinkiiyaa weli baaqiyahoo gamuunkiiyaaba loo jeedaa uu leeyahay saxaabigani meeshuu ku dhacayo. Marka xadiiska waxaa laga qaadan ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusalli almaqrib bimujarad guruubi shamsi, qoraxdu hadday dhacdaba hore inuu ka tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalama. Taasna waxaa tusinaya gamuunku meeshuu ku dhacayo in la arki jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar alcanazi qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Bashaar: xadahanaa Maxamed bnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi, waa Gundarkii, xadahanaa Shucbatu can Sacdin, waa Sacd bnu Ibraahim aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can Moxamed bni Camr bni Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib, uu ku nisbo sheegtaa sayidina Cali bni Abi Taalib. Qaala wuxuu yidhi Moxamedkaasi: qadima alxajaaju, Xajaajaa soo galay. Xajaaj waa dowladdii Umayiinta dadkii dayici jiray wey, salaadaha wakhtigooda ka saari jiray. Xajaajaa soo galay. Fasa'alnaa, markaasaan waxaan su'aalnay Jaabira bni Cabdillahi yaan su'aalnay. Faqaala, oo waxaan ka su'aalnay Xajaaj iyo qoladan dowladdani salaadaha ay wakhtiga ay ka saarayaan ka warramaan nidhi, maadaama salaadihii wakhtiga ay ka bixinayaan. Qowluhu qadima alxajaaj bifatxi alxaa'i almuhmala wa tashdiid iljim wa aakhiruhu jim, huwa waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Wa zacma alkirmaaniyu ana riwaayata bidami awalihi, oo Xujaaj la leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa jamcu xaajin, xaajin oo la jamciyo Xujaaj lagu jamciyo uu yidhi. Intahaa, wa huwa taxriif, taasi waa khalad bilaa khilaaf, Xajaaja laga rabaa meesha. Faqad waqaca, waxaa dhacay fii riwaayati Abi Cawaana fii saxiixi min dariiqi Abi Nadri can Shucbata: sa'alnaa Jaabira bni Cabdillahi fii zamani alxajaaj, wa kaana Xajaajna wuxuu aha yu'akhiru salaata can waqti salaa, waqtigii salaaduu salaada kadib dhigi jiray. Wa fii riwaayati Muslim min dariiqi Mucaadin can Shucba: kaana alxajaaju yu'akhiru salaa. Faa'ida: kaana qudumu alxajaaj almadiina, Xajaaj markuu magaalada Madiinat lmunawara uu soo gelayey, amiiran calayha, amiiruu ka ahaa min qibali Cabdilmelik ibni Marwan sanata 74, wadalika caqiba qatli Ibni Zubayr. Faamarahu, waxaa amiir ka dhigay Cabdilmelik cala alxaramayn iyo wamaa macahuma, xaramayn wixii la jiray. Uma naqalahu bacda dalik, wuxuu u guuriyey ila alciraaq, Ciraaq o dhan haddana madax uga dhigay. Qadima alxajaaju, Xajaajaa soo galay. Fasa'alnaa, waxaan su'aalnay Jaabir bni Cabdillah, maadaama Xajaaj salaadihii uu dib u dhigayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yusalli duhra, duhurkuu tukan jiray, bilhaajirati binisfi nahaar, maalinta niskeedii haajirada ayuu duhurka tukan jiray. Waa zawaalka laga wadaa, waa kinaayatun can izawaal, zawaalkiiyaa looga kinaayoonaa nisfu nahaarka. Walcasrana waa tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal ashamsu, qoraxdu, naqiyatun, ay saafi tahay, biduuni isfiraar, yacni iyadoon jaallo jaallo weli noqon oo qoraxdii ay si caadiya u nooshahay ayuu rasuulku casirkana tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Walmaqribana idaa wajabad, qoraxdu hadday dhacdo, qoraxdu hadday dhacdana maqribkuu tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walcishaa, cishahana axyaanan wa axyaanan, axyaanan yu'akhiruhaa wa axyaanan yucajiluhaa, marna horeba markii wakhtiga cishaha laga gaaro uu hore ka tukan jiray, marna cishaha dib u dhigi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Idaa ra'aahum, dadka hadduu arko, ijtamacuu, inay soo aruureen oy masaajidka ku soo aruureen, ay soo kulmeen, cajala, cishaha waa dedeji jiray markii jamaacadii soo aruurto. Wa idaa ra'aahum, dadka hadduu arko, abda'uu, inay soo daaheenna, akhara, cishaha dib u dhigi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalama. Oo cishaha mar walbaba wuxuu fadili jiray dib in loo dhiguu fadili jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaa thuluthuleyl. Wasubxa, subaxana kaanuu waxay ahaan jireen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam yusalluuna bikhalasin. Oo waxaan ka fahmaynaa ow kaana nebiyu yusaliiha bikhalasin, taasaa laga fahmaya khabarkii kaana u soo qadar adigoo midka dambe ka fahmaya. Wa subxa, subaxana kaanuu waxay ahaan jireen saxaabadu yusalluuna, inay tukadaan, bikhalasin, bibaqiyati khalas, mugdigii isagoo weli baaqi ah, xoogaa iftiinuna uu jiro, fajarkii uu dhashay, welina mugdigii waxay ka baaqi yihiin ay tukan jireen. Aw amase kaana nebiyu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam yusaliihaa, salaada subaxa, bikhalasin, bibaqiyati khalas, mugdigii ay habeenka iyadoo weli wax baaqi ka yihiin oo yacni fajarkiina uu dhashay ayuu rasuulku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Marka Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari saasuu salaadihii shanta ahaa uu uga kala xadeeyey. Wuxuu yidhi Xajaaj arrimaha uu wado iska ilaaliya. Saasuu ahaa jiray xilliga nabigu sala allahu alayh wasalama, xilligii nabiga aan la joogi jirnay awqaadda salaadaha saasaa loo ilaali jiray, awqaaddu sidaasay sharci u yihiin, Xajaaj iska ilaaliyu dhahayow ka digay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim Albalkhi qaala wuxuu yidhi Maki, waa in badan soo mari jirnay magaciisa, sidaa nisbe ma aha. Qaala wuxuu yidhi Maki: xadathana Yaziid bnu Abi Cubayd. Yaziid bnu Abi Cubayd waa mowla Salamata bni Alakwac, waan soo maray, isaguna addoon u ahaa jiray saxaabiga. Can Salamata, waa Salamata bnu Alakwac.
Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: kunaa waxaan ahay nusallii maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, almaqriba, maqribkaan la tukan jirnay. Goorma? Idaa tawaarad, qoraxdu hadday asturanto, bilxijaabi, fi lxijaab, xijaabkeeda markay gasho oo godkeeda ay gasho, markaasaan maqribka nabiga la tukan jirnay sala allahu alayh wasalam. Oo wakhtiga maqribka xadiiskani si toosa uu u xadeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadam, wa Aadamu bna Abi Iyaas, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Shucbatu, qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar, waa makigii. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: samictu Jaabira bna Zaydin can ibni Cabaasin, qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: sala الnabiyu sala allahu alayh wasalama sabcan jamcan majmuuca jaamican, xaaluu jamcinayo nabigu sala allahu alayh wasalam, wa hamaaniyanna jamiican, jaamican xaaluu jamcinayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa xadiiskii Ibni Cabaas oo hore aan ku soo maarno, hadalkiisuna aad uu dheeraaw. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man kariha an yuqaala lilmaqribi alcishaa. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shakhsigaasoo kariha kahday oo karaahiye u arkay an yuqaala lilmaqribi, maqribka in loo yidhaaho alcishaa, cisho la yidhaho, cisho lagu idlaaqo waa karaahiyo. Maqribkii, salaaddii maqribka in la yidhaaho cisho oo maqribkii magaca inta laga bedelo magaca cisho la siiyo karaahiye weeye. Axaadiistanuuna sheekhu u deliilin doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmarin, huwa Cabdullaahi bnu Camrin Albasriy almansuubu ila alqadariya, qolada qadariyada ahlulbidac uu ka mid aha, in badan nagu soo laalaabtay Abu Macmarkaasuna cabiraa inta badan sheekhu: man mutlaqan bikunyatin dalminqari huwa bnu Camrin man rumi bilqadari. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin: xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy ula jeeda, can Alxuseyn aladi takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, wa Xuseyn bnu Dakwaan almacruuf bixuseyn almucalim. Qaala wuxuu yidhi Xuseyn: xadahanaa Cabdullaahi bnu Burayda, qaadi Marwa, qaaligii Marwa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Burayda: xadathanii Cabdullaahi Almusani, saxaabigu, ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qaala inuu yihi rasuulka alle: laa taglibannakum alacraabu, heerbaadiyuhu yaysan idinkaga adkaanin, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda heerbaadiyuhu ka ilaashada, yaysan idinkaga xoog badinin, almaqribi ah salaaddu, salaadda maqribka baadiyuhu yaysan magaca ka bedeline, musalaxaadkeeda ku ilaaliya, magaceeda ku ilaaliya. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: wataquulu lacraabu, heerbaadiyuhu waxay dhahaan, hiya salaadda maqribku alcishaau, cisho, saas heerbaadiyuhu yaqaanine yaysan idinkaga raynin. Marka inay karaahiyo tahay xadiiskan laga qaatay in salaaddii wakhtigeedii, yani magaceedii la bedelo oo mustalaxaadka sharciga. Xadiiska waa iska caame oo wuxuu caam ku yahay yacni takhyiir almustalaxaat asharciya waa makruuh. Mustalaxaadka sharciga in la bedelo, wixii sharcigu magacii uu bixiye magac waa in lagu ilaaliyo. Mustalaxaadka sharciga waa in magacyada aan laga bedelo, magacii lagu ilaaliyo. Salaadda maqribka, maqribku waa sidiisii, cishuhu waa sidiisii, duhurku waa sidiisii, subaxu waa sidiisii. Jamiicu lmustalaxaat asharciya in la bedelo ayuu diidan yahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka aleyh. Maxaa yeele waxyaalo badan ayaa ka laasimaya mustalaxaadka sharciga haddii la bedelo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri alcishaa'i waalcatamati waman ra'aahu waasican. Haadaa midkani baabu dikri alcishaa'i waalcatamati, cishaha iyo catamaha sheegitaankoodu u baab yahay. Wamanna waa u baab shaksi, shaksigaasoo ra'aahu dikriga u arkay waasican inuu yahay mid iska waasica, ay jaa'isan, iska bannaan. Waasic wuxuu wada macnaa jaa'is, wax iska bannaan u arkay. Sheekha raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu nooga sheegi doonaa, wuxuu sheekhu soo sheegay salaadda maqhribka inay karaahiye tahay iyo deliilkeedii in lagu magacaabo cishaa. Salaadda maqhribka inay karaahiye tahay in cishaa lagu magacaabo, magaca laga bedelo, musalaxaadka sharciga aan la bedeli karin. Baabkanna sheekhu wuxuu noogu sheegi doonaa salaadda cishaha iyadu labada magacba haddii loogu yeero karaahiye ma aha. Laba magac haddii loogu yeero oo maxay tahay? Alcishaa oo magacay mashhuur ku tahay iyo catamo. Maxaa yeele nabigaa magacaas ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, magaca alcatama nabigaa ku dhawaaqay oo kaasu karaahiye ma aha sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo ka warinayo, bimacnaa rawa un baa loola jeedaa. Qaala Abu rawa Abu Hurayra can inabiy sala allahu wasalam wabaraka aleyh, wuxuu ka wariyey: ahqalu salaati cala almunaafiqiin, salaadda midda ugu culayska badan munaafiqiinta alcishaau iyo walfajru waay, salaadda cishaha ugu dhib badan munaafiqiinta iyo salaadda fajirka. Wa qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: low yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fadligii, fadligaasoo filcatamati, cishaha iyo walfajri ku sugan, bimacnaa labaadaruu ilayhimaa loola jeeda, waa u soo degdegi lahaayeen, aaday ugu soo degdegi lahaayeen. Xadiiskanna rasuulku sala allahu alayh wasalama magacii cishuhu wuxuu ku magacaabay maa filcatamati, catamahana cishu ula jeedaa. Taasi marka inaysan karaahiye ahayn uu Bukhaari u deliishaday, karaahiye inaysana, waana sidaasoo karaahiye ma aha oo cishaha laba magacba nabigu waa ku magacaabay sala allahu alayh wasalam, cishana waa ku magacaabay, catamana waa ku magacaabay. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: Walikhtiyaaru walmukhtaaru, laakiin midka la dooranayo, labada magacuu rabaa inuu kala fadilo sheekhu raximah llahu tacaala, labada magac catama iyo cishaha. Walikhtiyaaru walmukhtaaru, laakiin midka la dooranayo, an yaquula qofku waa inuu yidhaaho alcishaa, saasaa fiican. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii dartiisa, wa min bacdi salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdina ha idan weydiistaan. Owlaaddii xataa aan qaangaarka gaarin oo qaangaarka u soo dhowaaday, salaadda cishaha ka bacdina adodoga iyo hooyada markay u soo gelayaan albaabkaa soo garaacaan, ilaa xilligii maaragta dharka la kala bedbedelanayo. Marka idlaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca uu ku idlaaqo wa min bacdi salaati alcishaa, idlaaqaas magaca cishaha Ilaahay uu idlaaqay ayuu Bukhaari wuxuu ka qaatay afdalku inuu yahay magaca cishaha sidiisa in loo baaqi yeelo, oo catamada nebigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh haba isticmaalee, laakiin magacan cishaha in lagu magacaabaa ka sii owlanimo badan. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can Abi Muusa Alashcari qaala inuu yidhi Abi Muusa Alashcari: kunnaa waxaan ahayn natanaawabu nebiya, nabiga inaan u kaltanno sala allahu wasalam wabaaraka caleyh cinda salaati alcishaa. Adiladeediiyu marka tiraa adilo badan uu tixa sheekhu raximah llahu tacaala, oo magaca cishahaas inuu fiican yahay in lagu idlaaqa, iyadoo magaca kalena karaahiye aysan ahayn oo nabigu uu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, haddana cishahaas adiladeeduna aad adilada ugu badan tahay. Kunaa natanaawamu nabiya sala allahu alay wasalam cinda salaati alcishaa, nabiga u kaltami jirnay oo danaheenna aan ka soo oofsan jirnay oo nabiga la soo sheekaysan jirnay sala allahu aleyh wasalam. Faactama, maalinuu dib u dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, habeenuu dib u dhigay biha bisalaati alcishaa, salaaddii cishuhu dib u dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waa ka magaca cinda salaati alcishaa uu isticmaalay Abu Muusa Alashcari. Wa qaala bnu Cabaasin wa Caaishana actama nabiyu sala allahu aleyh wasalam bilcishaai, cishihii ayuu dib u dhigay. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna can Caaisha waxay ka yidhaaheen actama nabiyu sala allahu aleyh wasalam bilcatamati uu dib u dhigay, waana cishihiyaa loola jeeda, oo saxaabaduna cishana waa isticmaaleen, catamana waa isticmaaleen. Wa qaala Jaabir bni Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusalli alcishaa, isaguna lafdiga cishu isticmaalay, lafdiga cishaha isticmaalkiisu badan yahay. Wa qaala Abu Barza kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yu'akhiru alcishaa, lafdigaasuu ka rabaa isticmaalkiisu inuu badan yahay lafdu alcishaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi akhara nabiyu sala allahu aleyh wasalam alcishaa alaakhira, cishaha dambuu nabigu dib u dhigay sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala bnu Cumar wa Abu Ayuub Alansaari iyo ibnu Cabaasna waxay yidhaaheen radia allahu tacaala canhum sala nabiyu sala allahu aleyh wasalam almaqriba waalcishaa. Marka isticmaalkaasa loo badan yahay lafdulcishahaas, lafdulcishahaas isagaa owlahu leeyahy sheekhu raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Cabdaan. Cabdaanka in badan aan soo mari jirnay wey. Cabdaan waa Cabdullahi bnu Cuthmaan Almarwazi, Cabdaanku waa naynaasiisii. Xadahanaa Cabdaan qaala wuxuu yihi Cabdaan akhbaranaa Cabdullah, Cabdullah inta badan ka qaadahay waa Cabdullahi Almubaarak Almarwazi aa loola jeedahay. In canhu Cabdaanu rawaa falmarwazi ibnu Mubaarakin wa kulu Marwazi. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi Almarwazi akhbaranaa Yunus, Yunus bnu Yaziid Leyli can Izuhriy qaala Saalim wuxuu yidhi akhbaranii Cabdullahi, waa aabihiisi Cabdullahi bn Cumar ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi aabe sallaa lanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay annagana tujiyey sala allahu aleyh wasalam leylatan habeenuu salaata alcishaa uuna tujiyey. Somalta isticmaalkiisa salaata alcishaa isticmaalkaasa badan. Wa hiya salaatulcishadaasna wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar allatii waa midii yadcu naasu dadku ay ugu yeeraan alcatama, ay ugu yeeraan catama, ay ku magacaabaan catamay dadku yidhaahaan, laakiin anugu waxaan isticmaali yidhi lafda salaat alcishaa. Uma insarafa, markaasuu gadoomay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, faaqbala calayna, salaadda cishaa markuuna tujiyey uu soo gadoomo, waana soo qaabilay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ara'aytum iga warrama leylatakum habeenkiina haadihi tana, habeenkan aan cishaha idin tujiyey ka warrama. Fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxiisa, 100kaas sanoo minhaa mubtada'atun laga bilaabayo, minhaa min haadihi leyla, 100kan sanoo caawa laga bilaabayo, caawa kow aan ka leenahay, laa yabqaa ma baaqi noqonayo, miman duul xaggiisa kama baaqi noqonayo, duulkaasoo huwa isaguba calaa dahri alardi, ardada duudkeeda ku sugan, axadun axad ku baaqi noqon maayo, oo inqiraadaa dhacayo. Halkaa qarni hadduu soo gudbo 100kaas sano caawa aan ka bilaabayno hadday dhammaato, yacni waa ishaaratan ilaa qilati cumri ummati Moxamed sala allahu alayhi wasalam, cumrigoodu inuu iska yar yahay, cumrigoodu inuu iska gaaban yahay ummatu Moxamed uu nabigeennu tilmaamayey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Ilaa waxa weeye saxaabadiiba markaa nabiga la tukatay sala allahu alayh wasalam uu dhammaantood hadalkaa u jeediyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu waqti alcishaa ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu. Haadaa midkani baabu waqti alcishaa, cishaha waqtigiisu u baab yahay, idaa waqtigii ijtamaca annaasu dadku ay kulmaan, ow amase ta'akharuu dadku ay soo gadaal maraan. Yacni ulajeeddada Bukhaari raximah llahu tacaala muxuu ula jeedaa markuu leeyahay baabu waqti alcishaa?
Haadaa midkani baabu waqti alcishaa, waqtiga cishuhu u baab yahay. Yusallaa waa la tukadaa cishaha idaa waqtigiyaa la tukadaa ijtamaca annaasu dadku ay soo kulmaan ow amase ta'akharuu ay soo gadaal maraan. Ulajeeddada marka tarjamada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye bimacnaa laa yatagayaru ismu alcishaa bita'ahuri innaas, magaca cishuhu ma isbedelayo dadku xataa hadday soo daahaan oo thuluthuleyl iyo wixii ka dambeeya xataa haddii la tukado magacii cishihii weli waa baaqi. Ee yacni ma la dhahayo dadka selafka qaarkoodu marka ku radinaa sheekhu raximah llahu tacaala, oo selafka qaarkooda iyagu waxay qabaan ay leeyihiin cishaha haddii dib loo dhigo magaciisa waxaa la siinaa catamo oo cisho ma la dhahayo, magaciisa waxaa la leeyahay catama la leeyahay, cisho ma la dhahayo. Haddii laakiin wakhtigiisa caadiga ah oo awalulwakti lagu tukado markaasaa waxaa la leeyahay alcishaa, awalulwakti markii lagu tukado ayaa alcishaa la leeyahay. Amaa haddii xoogaa la dibdhigo thuluthuleyl iyo wixii ka dambeeya la gaarsiiyo cisho ma la dhahayo, waxaan leenahay catama. Taasuu diidan yahay sheekhu, taasuu diidan yahay. Wuxuu ku yidhi baabu waqti alcishaa, cisho sidiisii uu baaqi u yahay magacii cishaha ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu, dadku ha soo aruuraan ama ha dib maraan, waa cisha, waa cishihiisii wey, magacu waa sidiisii wey, la bedeli maayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, walidalika xaafidku wuxuu leeyahy ashaara bi hadihi tarjama, tarjamadan sheekhu wuxuu ku ishaaray ila araddi calaa man qaala, qofkii yidhi yuu radina inahaa tusama alcishaa waa lagu magacaabaa idaa cujilat, haddii la dedejiya cisho la leeyahay. Walcatamana waxaan ku magacaabaynaa idaa ukhirat, cisho haddii la dibdhigana waxaan leenahay culamada salafka qaarkood ku radinaya o dhahay catamaa la leeyahay haddii la dibdhigo, akhdan min alafdayn, labada lafdi annagoo ka kala qaadanayna magacnahooda. Wa araada hada alqaa'il wuxuu doonaa aljamca biwajhin gayri alawjuhi almutaqadima, awjuhdii lasoo maray inuu axaadiista marna tilmaamaysa catamo marna nabigu uu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam cisha, inay jamciyaan isku dayeen qoladaas. Faاxtaja calayhi lmusanif wuxuu xujo uga dhigtay qofkaas biannaha qad sumiyat fi xadiidi albaabi fi xaali taqdiim wa ta'khiir bismin waaxid, hal magac bis inuu yeelanayo. Waqad taqadama alkalaamu calaa xadiidi Jaabir fi baabi waqti almaqrib. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadahanaa Muslim bnu Ibraahim albasriy qaala wuxuu yihi Muslim bnu Ibraahim albasri xadahanaa Shucbat can Sacd bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Muxamed bni Camrin, huwa Moxamed bni Camriga la sheegayo waa ibnu Alxasan bni Cali bni Abi Taalib asaabiq fi lisnaad. Qaala wuxuu yihi sa'alnaa Jaabir bni Cabdillaah can salaati nabiyaan ka su'aalnay sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi Jaabir kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yusallii duhra bilhaajira nisfi nahaar, macnaa cinda zawaala loola jeeda, maalinta niskeeduu tukan jiray duhurka, waalcasrana waa tukan jiray walxaal ashamsu xaya, walmaqribana waa tukan jiray idaa wajabat, qoraxdu hadday dhacdo, waalcishaa cishihiina wuu tukan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Idaa kahura annaasu dadku hadday farabataan oo jamaacadu soo aruuraan cajala cishaha waa dedeji jiro, awalulwaqtiyaa loola jeeda, awalulwaqti uu ka tukan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa idaa qalluu dadku hadday yar yihiinna akhara cishaha dib uu xoogaa u dhigi jiray. Wasubxa subaxna waa tukan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam bikhalasin bibaqiyati khalas, mugdigoo weli uu wax baaqi ka yahay oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam salaada subxigana uu tukan jiray. Maxalushaahidka Bukhaari marka waxaa weeye magacii cisha walcishaa, idaa kahura annaasu cajala wa idaa qalluuna akhara, wa idaa qalluu akharadaas magacii cishihii waayo weli walcishaadii taaganta, iyadoo la dibdhigo rasuulku sala allah alay slam isagoo cishihii la dibdhigay magacii cishihii haddana loogu dhawaaqay. Marka ulajeeddada waxaa weeye salafka qaarkoodu ku radinoo dhahaya catamo waxaa la yidhaha haddii cishaha la dibdhigo, haddii lasoo hormariyana magaca cishaha, taasuu diidan yahay sheekhu raximah llahu tacala. Baabu fadli alcishaa, haadaa midkani baabu fadli intidaari alcishaa, cishaha sugiddiisa oo jamaacada cishaha la sugo fadligeedu u baab yahay. Sheekha baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa salaadda cishahoo la sugo isagoo qofku weliba maaragtaay hurdo u baahan, Ilaahay dartii meesha ugu sugayo jamaacadii cishaha fadiilada ay leedahay oo nabigu noogu sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy, qaala xadathana Leyth, waa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl bni Khaalid araxaal can ibni Shihaab can Curwata ana Caaisha akhbaratu, Curwa u sheegtay, qaalat waxay tihi umuna Caaisha actama rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam leylatan habeenuu bilcishaa cishihii ayuu dib u dhigay, wadaalika wakhtigaas uu dib u dhigayana qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intuusan faafin ka hor waa oo cishihii habeen habeenada ka mida dib u dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falam yakhruj rasuulku sooma bixin sala allahu alayh wasalam habeenkaa sooma bixin xataa qaala Cumaru, ilaa sayidinaa Cumar uu ka yidhi naama annisaa'u waasibyaanu, haweenkii carruurtii waa hurdeen. Fakharaja markaasuu soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, faqaala liahli lmasjid, dadkii ahlulmasjidka ahayoo cishaha masaajidka ku sugayey oo intaa dhibaatoonayey oo ilahay dartii u dhibaatoonayey ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi maa yantadiruhaa, salaadan cishaha axadun axad ma sugaayo Axadkaasoo min ahli alardi, ahlulardaha ka mid a, axadkaasoo hayrukum, idinka hayrkiin ah. Ilaa waxaa weeye Makana islaamku xilligaas saa uguma faafinoo mustadcafiintii Maka joogtay, dadkii muslimiinta ahay oo la daciifsanayo Maka joogay, kaanuu yusalluuna siran, si sirahay guryahooda ugu tukanaya, jamaaca iyo waxba sugi maayaan kuwaas. Magaalada Madiina Almunawarana haddii masaajidka nabiga un ka dhexeeya sala allahu alayh wasalam, adraafta kale oo caalamkana islaamba ma gaarinba xilligaas, adraafta caalamka iskaba dhaafba, ilaa Makaaba guryihii lagu tukano dadkii mustadcafiinta ah muslimiintii guryahooda ay ku tukanayaan. Marka saasuu nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam: maa yantadiruhaa axadun min ahli alardi hayrukum. Waa qurbatu diinu, diinta qurbada ay soo martay ayuu xadiiskani noo tilmaamayo. Cishihiiba waxaa sugayaba ahlulmadiina bis, caalamka dhan ahlulmadiina bis aba cishihii sugaya oo jamaacadii sugayaba. Marka xadaثana Maxamed bn alcalaa Abu Kurayb. Tarjamada marka mualifu fi hada albaab maqtadi ikhtisaas alcishaa bifadiilatin daahira, fadiilo daahira hadda wax ku khaasa labadan xadiis kama muuqdaan. Wa kaannahu ma'khuudun, in laga qaatana waa suurtagal, min qowlihi maa yantadiruha axadu min ahli alardi gayrukum, facalaa hada fi tarjamati xadfunaa ku sugan, taqdiiruhu baabu fadli intidaari alcishaa, waa inaan u soo qadarno si markaa xoogaa mudaabaqadii inooga soo dhadhanto meesha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn alcalaa wa Abu Kurayb, midkuu hadda soo cabiray Maxamed bn Calaa Abu Kuraybkii. Qaala wuxuu yidhi Abu Kurayb: akhbaranaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Buraydin aladi yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari can Abi Burda can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: kuntu ana, aniga iyo asxaabii, asxaabtaydu waxaan ahaan jirnay, aladiina asxaabtaasoo qadimuu maci, aniga micigayga la soo galay, oo dhinaca waxay ka yimaadeen xabashade, dhinaca xabashada markaan ka nimid, fi safiinati, doonta dhexdeedana ku soo galay, nusuulan aan ahayn kuwa degey, fii Baqiici Budxaana, waadiga la yidhaaho Baqiic Budxaan, waadigaasaan soo degnay. Waa waadi ka mid a saddexda owdi waadiyaal oo ugu caansan magaalada Madiina. Saddex waadiyaala ugu caansan magaalada Madiina: waadigan la yidhaho Baqiicu Budxaan oo hadda xadiiska noogu jira, iyo waadiga la yidhaaho Waadi Qanaat, iyo waadiga la yidhaho Waadi Alcaqiiq. Saddexdaas bisay leedahay owdiyaalka ugu waaweyn oo ugu magaca weyn magaalada Madiina wey Baqiic Budxaan iyo Waadi Qanaat iyo Waadi Alcaqiiq. Nusuulan aan ahayn kuwa dega fii Baqiici Budxaana, waadiga la yidhaho Baqiic Budxaanaan soo degnay. Walxaalaan soo degnay annabiyuna sala allahu alayh wasalam bilmadiina, fi lmadiina, magaalada Madiina asoo joogaan xabasho ka nimid. Ana aniga iyo wa asxaabii maya fakaana dheh, fakaana wuxuu ahaa sha'nigu wuxuu ahaa yatanaawabu nebiya, nabiga inuu u kaltami jiray sala allahu alayh wasalam cinda salaati alcishaa, salaadda cishaha agteeda, kula leylatin, habeen kasta, nafarun jamaaca u soo kaltami jirtay, jamaacadaasoo minhum minman qadimuu maci, dadkii aniga micigayga la soo galoo xabasho ka yimid waa u kaltami jirnay oo laga soo faa'iidaysan jiray. Habeen walba jamaaca aadi jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam oo ka soo faa'iidaysan jirtay. Fawaafaqnaa annabiya, nabigiyaan waafaqnay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ana wa asxaabi, aniga asxaabtaydiyaan nabiga waafaqnay. Walxaal lahu rasuulkana sala allahu alayh wasalam bacdu shuqli, mashquulka qaarkeed uu u sugnaaday, fii bacdi amrihi, arrinkiisa qaar uu ku mashquulsan yahay rasuulka sala allahu alay wasalam habeen waafaqnay. Fa actama bisalaati, salaaddii uu dib u dhigay rasuulka sala allahu alayh wasalam, salaaddii cishaha loola jeedahay, xata bahaara leylu, ilaa habeenkii nis uu ka gaaray, kala bar ilaa uu ka gaaray. Uma kharaja nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markaa kabacdi soo baxay, fasallaa bihim, jamaacadii uu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu dhammaystirtay, qaala liman xadarahu, dadkii asaga u soo xaadiray rasuulku sala allahu alay wasalam jamaacada ka qayb qaatay cishaha ayuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: calaa rislikum, xasiloonidiina laazima, abshiruu, bishaareesta, ina min nicmati illaahi calaykum, nicmada ilahay waxaa ka mid a dushiina ilahay uu u nicmeeyey, annahu sha'nii laysa axadun, axad ma jiro, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid a oo yusallii tukanaya haadihi tan tukanaya, taasoo asaacata saacadda ah, axadkaasoo hayrukum, adinka hayrkii ah. Qof kale adduunka maantay cisho saas u sugaya oo ilaahay dartiis saa u dhibtoonaya oo salaaddii jamaacada cisho u sugaya adduunka adinkaa ka jira, yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabarak aleh, qurbada diinta ay ku jirtay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa sallaa, ma tukan, haadihi saaca axadun hayrukum, axad hayrkiinna ah saacaddan ma tukan. Laa yadrii Abuu Muusa Alashcari, ma oga, aya alkelimatayni, labada kelimo midii qaala rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: farajacnaa, waa laaban, guryaheenniyan dib ugu laaban, farxa xaalanay kuwa ku faraxsan, bimaa hadal ku faraxsan, hadalkaasoo samicnaa min rasuulillah aan ka maqalnay sala allahu alayh wasalam, maadaama fadiiladaas iyo bishaaradaasba nabigu uu noo sheegay sala allahu alay wasalam, salaadda aan sugaynay uu noogu bishaareeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam khayrkaas faraha badan, annagoo faraxsan ayaan guryaheenna dib ugu laabanay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min annowmi qabla alcishaa, Hada midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay oo yukrahu la nacayo min annowmi. Maada masderiyay ba ku wanaagsan tahay, masderiya aan icraabo. Baabu maa yukrahu min annowmi, baabu lkaraahati, karaahiyadii u baab yahay, min annowmi, hurdada la kahanayo, qabla alcishaa, cishaha ka hor in la seexdo oo la hurdo la kahanayo u baab yahay. Axaadiistuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala tusinaysa inay karaahiyo tahay qofku asagoon salaaddii cishaha iska bixin oo salaaddii cishahaba aan tukanin inuu seexdo waa karaahiyo. Adiladeedana sheekhaa noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Salaam, waa bikandigii. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwahaab: xadaثana Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan almacruuf bikhaalid Alxadaa, can Abi Minhaankii casharkii shalay aan ku soo qaadanay, Sayaar ibnu Salaamata, can Abi Barzata ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kaana wuxuu aha rasuulka alleh yakrahu mid neceb oo kahda annowma, hurduu necbaa, qabla alcishaa, cishaha ka hor in la seexdo waa kaha jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Walxadiida, sheekana waa kaha jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, bacdaha, bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdi in layska sheekaysto wax laqwiyuhu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Sheeke mala yacni in la sheekaysto nabigu waa diidi jiray sala allahu aleyh wasalam oo waa kaha jiray. Labada masaleba karaahiyo wey. Maxaa yeele waxaa lagu diidayo annoom qabla alcishaa, sababta lagu diidayo waxaa weeye qofka waxaa dhici karta istiqraaq inuu u yimaado oo wakhtigiiba hurdadaba uu ku maashoodiyo salaadda cishahaba uu soo toosi waayo oo cishihii sidaas uu uga tago, taasaa lagu diiday. Xadiid bacda alcishaana waxaa lagu diiday qiyaamuleylkii iyo tahajudkii ayaa qofka ka daciifaya hadduu marka horeba sheeko uu ku daaho oo xibin dambe hadduu seexdo waxaa culays ku noqonaya amase uusanba soo toosaynba tahajudkii. Baabu nawmi qabla alcishaa'i liman guliba. Haadaa midkani baabu cadami karaahiyati nowm, hurdada karaahiyadeeda, karaahiyada la'aanteedu u baab yahay, inaysan hurdadu karaahiye ahayn, qabla alcishaa, cishaha ka hor in la hurdo inaysan karaahiye ahayn, liman shaksina aysan karaahiye u ahayn, shaksigaasoo guliba laga adkaaday oo hurdadu ay ka soo fakatay, asagii ikhtiyaar uma hurdin, hurdaa tuurtay oo dhinac u tuurtay, ikhtiyaarkiisa asagu joodar intuu diyaarsaday oo meel sallaxday saas isagu uma hurdine, hurdadiiyaa tuurtay. Qofkaas karaahiyo kuma dhicin, karaahiyo kuma uusan dhicin. Adiladiiuna sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ayuub bnu Sulaymaan, Sulaymaan bnu Bilaal Almadanigii in badan aan soo mari jirnay ayaa dhalay sheekhan Ayuubkan, Ayuub ibnu Sulaymaan Almadani. Qaala wuxuu yidhi Ayuub: xadathanii Abu Bakrin oo Cabdulxamiid ibni Abi Uways, wuxuu la dhashay Ismaaciil ibni Abi Uwayskii nagu batay Bukhaariga dhexdiisa. Ismaaciil ibni Abi Uways iyo Cabdulxamiid ibni Abi Uways waa walaalo. Abubakar Cabdulxamiid la yidhaha magaciisa. Xadathanii Abubakr can Sulaymaan, waa Ayuubkii aabbihii Sulaymaankan. Xadathanii Ayuubtii uu ku bilaabay aabbihii waa kana. Can Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Bilaal Almadani. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaثana Saalix ibnu Kaysaan Almadani qaala akhbaranii ibnu Shihaab Zuhri can Curwata ana Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: actama rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu dib u dhigay bilcishaa, xataa naadaahu Cumar, ilaa Cumar uu u dhawaaqay rasuulka sala allahu alيh wasalam: asalaa, alaa nusalli salaa, salaadda suu ma tukanayno rasuulka Ilaahayow? Naama annisaa'u waasibyaan, dumarkii iyo carruurtii waa hurdeen. Fakharaja, waa soo baxay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam u bishaariyey dadkii jamaacada sugayey: maa yantadiruhaa axadun min ahli alardi hayrukum, maa yantadiruhaa salaada cishaha axadun, axad ma sugayo, axadkaasoo min ahli alardi, ahlu ardaha ka mid ah, axadkaasoo hayrukum, adinka hayrkiin ah. Qaala wuxuu yidhi umuna Caaisha, damiirka loo celin binisbati ila raawi aad ugu celin. Qaala raawigii wuxuu yidhi waa Caaishe: walaa yusallaa yowmaidin, maalintaasna laguma tukanaynin, ilaa bilmadiinati, fi lmadiinati almunawara bisaa lagu tukanayo cisho. Ilaa makana siraa loo tukanaya, mustadcafiintii si siray guryahooda ugu tukanaya, caalamka kalena diinu maba gaarinba. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna inay tukadaan fii maa wakti bayna an yagiiba shafaqu, nuurku uu dhaco u dhexeeya, ilaa thuluthi leyli alawal, ilaa thuluthi leyli alawal laga gaaro ay inta u dhexaysay cishaha markaas ay ku tukanayeen. Waa wakhtiga markaas nabigu sala allahu alيh wasalam uu jeclaan jiray cishaha in la gaarsiiyo ilaa thuluthu leyli alawal, wakhtiga ugu fiican ay ahayd oo nabigu uu fadili jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay tarjamada xaggee ka mudaabaqayn? Ilaa tarjamada waxay ahayd baabu cadami karaahiyati nowm qabla alcishaa liman guliba, qofkii hurdadu ay ka rayso oo hurdadu ay dhinac u tuurto inuusan karaahiye ku dhicin qofkaas oo salaaddii cishaha ka hor seexda, yani karaahiye inuusan ku dhicin. Meesha markaa tarjamada uu ka mudaabaqaynayo waxaa weeye naama annisaa'u waasibyaan, rasuulka Ilaahayow haweenkii iyo carruurtii way hurdeen, haweenkaana haddii kuwa qaangaara markaa soo gelaya, nabiguna sala allahu alayh wasalam ma uusan canaananoo ma dhihin karaahiyay ku dhaceen dadkii hurday qabla alcishaa. Qabla alcishaa dadkii hurday karaahiyay ku dhaceen Nabigu ma uusan dhihinin sala allahu alayh wasalam. Halkaasuu ka deliishan sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxmuud, waa Maxmuud bnu Khaylaan albasriy, qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani, takarara kasiira wmiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala akhbaranii Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj, isaguna sidoo kale takarara kasiira wmiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala akhbaranii Naafic, qaala wuxuu yidhi Naafic: xadahanaa Cabdullahi bni Cumar, waa mawla ibni Cumar u ahaan jiray, mawlihii ibni Cumar, addoonka Cabdullahi bni Cumar. Xadahanaa Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam shuqila canhaa, salaaddii cishihii laga mashquuliyey, leylatan habeen, faakharahaa, salaaddii cishihuu dib u dhigay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa raqadnaa fi lmasjid, ilaa masaajidkii dhexdiisiiba aan ku hurudnay. Waa meesha maxalushaahidka Bukhaari wey, inaysan karaahiye ahayn hurdadu hadday kaa adkaato qabla alcishaa, qabla alcishaa, ilaa sidii ay u sugayeen rasuulka sala allahu alay wasalam hurdadii a ka adkaatay, masaajidkii ku hurdeen. Uma istayqadnaa, haddana aan ka soo baraarugnay. Uma raqadnaa, haddana aan hurudnay. Uma istayqadnaa, haddana hurdadii aan ka soo baraarugnay. Uma kharaja calayna anabiyu, markaa kabacdiya rasuulku nagu soo baxay sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laysa axadun, axad ma ahani, axadkaasoo min ahli lardi ka mid a oo yantadiru salaata, salaadda sugaya, axadkaasoo hayrukum, adinka hayrka. Fadiiladaasuu u sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam in ilaahayba u doortayba adduunkii oo dhanba ayaga keligood inay salaadda cishaha iyo jamaacadii ay ka sugayaanoo rasuulku sala allahu aleyh wasalam u sheegay. Xadiiskan waxaa deliishada culimmada iyagu dhahaya ana annawma laa yanqudu alwudu, hurdadu weesaqaadka ma burinayso. Xadiiskanay deliishanaya, ilaa saxaabadan weesaqaad ma aysan sheegin, xataa raqadnaa fi lmasjid uma istayqadnaa uma raqadnaa uma istayqadnaa. Laakiin jumhuurta iyagu waxay leeyihiin waxay u hurdayeen iyagoo markaas mudma'iniin oo mutarabiciin ah, iyagoo mutarabiciin oo salkooda ku adkeeyey dhulka, hay'adaasay u hurdayeen. Wa haadihi alhay-atu laa tanqudu alwudu, hay'adaa qofka hadduu u hurdana haddee weysadii ma buraayo si kasta u hurdow. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray laa yubaali, midaan u aaba yeelin, aqadamahaa, salaadda cishaha inuu hormariyo, ama akharahaa, ama salaadda cishaha inuu dib u dhigto, uma aaba yeeli jirin. Idaa kaana, hadduuba ahaado Cabdullahi bni Cumar, laa yakhshaa, midaan ka baqaynin, an yaklibahu, inuu ka adkaado, annawmu, hurdadu inay ka adkaato hadduusan ka baqaynin, can waqtihaa, salaadda wakhtigeeda inay hurdadu uga adkaato hadduusan ka baqaynin, uma aba yeeli jirin inuu cishihii dib u dhigo ama hore uga dhigto. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yarqudu mid iska seexdo hurda mararka qaar qablahaa, qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha isagoon tukan uu mararka qaar hurdi jiray Cabdullaahi bni Cumar. Taasi marka waxay tusinee yacni qofku hadduu ku kalsoon yahay, middan mid laga qaalib noqday ma ahane, qofku hadduu ku kalsoon yahay istiiqaadka inuu soo baraarugayo, hadduu ku kalsoon yahay, karaahiyadii asaguna waa ka baxa. Karaahiyada marka laba masalo uga bixi karaa qofku: in hurdadu ka adkaato iyo inuu kalsooni ku qabo inuu soo toosayo, soo toosayo. Wa qaala bnu Jurayj, qaala bnu Jurayj wuxuu yidhi, Cabdilmalik ibnu Jurayj: qultu licadaa, Cadaa waxaan ku yidhi, wa Cadaa ibni Abi Rabaax tilmiid ibni Cabaase. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cadaa: samictu ibna Cabaasin. Wa qaala Cadaa ma qabtaa idinka mise wa qaala bis oon faacilkii la sheegin? Ya qaala bisaa qabteen, waa ma idin yeelay,
Ana noo qoray waaw.
Waawda idin dhigay, aniga waa ii dhigay, laakiin waxaan raadinayay wa qaala Cadaa qofa u dhigay. Wa qaala Cadaa libni Jurayj, bacdu nusakhaa saas qabi jireen, wa qaala Cadaa libni Jurayjin, cadi loo daahiriyo. Qaala bnu Jurayjin wuxuu yidhi: qultu licadaa, Cadaa ibni Abi Rabaxan waxaan ku yidhi, wa qaala waqad xaal qaala Cadaa uu yidhi, asagoo Cadaa yidhi, samictu ibna Cabbaasaan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahy ibnu Cabbaas: actama rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, leylatan habeenuu bilcishaa, cishihii dib u dhigay, xataa raqada annaasu wastayqaduu, ilaa dadku intay ka hurdeen ay ka soo baraarugeen, wa raqaduu, haddana ay ka hurdeenoo wastayqaduu, haddana ay ka soo baraarugeen. Faqaama Cumar bnu lkhadaabaa istaagay, faqaala, markaasu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: asalaa, alaa nusalli salaa, salaadda sooma tukanayno rasuulka ilaahi? Qaala Cadaa wuxuu yidhi, hadalkii Cadaa hadda la sheegay, qaala Cadaa wuxuu yidhi: qaala bnu Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaasa wuxuu yidhi: fakharaja nebiyullaahi, nabiga ilaahayaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, kaannii, waaba anigoo anduru ilayhi, rasuulka al'aana hadda fiirinayaad mooda, yaqduru xaal ra'suhu, madaxiisa uu dhidhibcayo rasuulka sala allahu alayh wasalam, maa'an min maa'in, biyo uu nabixiisu la dhidhibcayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa soo qubaystay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaa kabacdii masjidka soo aaday rasuulka sala allahu alayh wasalam, waadican xaaluu saaray rasuulku sala allahu alayh wasalam yaddahu, gacantiisa, calaa ra'sihi. Isagoo wuxuu nagu soo baxay rasuulku sala allahu alay wasalam gacantiisa madaxa saaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Gacanta madaxa sababta u saarayo waxaa weeye, yacni qubayskii rasuulka sala allahu alay wasalam biyihiisii uu iska daliiqi, biyihii qubayska uu rasuulku sala allahu alayh wasalama waa liqurbi cahdihi biliqtisaal.
Wakhtigiisaa qubays ku dhowaa, biyihii marka iska daliiqay rasul madaxa iyo tim weynuu lahaa rasuulku sala allahu alيh wasalam iska daliiqayo. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yusalluuhaa haakada. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhib uga baqayo ma ahaateene, la amartuhum, ummaddayda waxaan amri lahaa, an yusalluuhaa, salaada cishaha, haakada, bimacnaa fi hada alwaqt, haakada fi hada alwaqti yaa loola jeeda, wakhtigan inay dukadaan. Oo nabigu ilaa thuluthuleyl uba jeclaa jiraba rasuulku sala allahu alay wasalam cishaha in loo dibdhigo ilaa thuluthuleyl alawala loola jeedahay, thuluthuleyl alawal in cishaha dib looga dhigo saasaanba jeclaan lahaa. Ummaddeydaan dhib uga cabsayo inay inta hurdaan haddana caajisaan ayaan ka baqi maahane, dhibkaasaan ummaddeyda u diidanahay mooye, waaba amri lahaayo waxaan dhihi lahaaba saacaddan hala tukado ayaan dhihi lahayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Fastahbattu cadaa'an, caddaan ka hubsaday marka, kayfa sideebuu wadaca nebiyu nabigu u dejiyey sala allahu alayh wasalam calaa ra'sihi madaxiisa yaddahu gacantiisa uu u dejiyey. Bal qaabkii markuu masjidka u soo gelayey gacanta waata la yidhi madaxuu saaray rasuulku sala allahu alayh wasalame, kayfiyadiiaan rabaa inaan kaa hubsado, kayfiyadii nabigu sala allahu alayh wasalam gacantiisa madaxiisa uu saaray. Kamaa sidii liyukhbiranii, si caddaa uu igu khabro, kamaa sidii amba'ahu cataa Ibnu Cabbaas uu ugu sheegay, sidii Ibnu Cabbaas kugu sheegaan rabaa inaad igu sheegtid oo gacanta rasuulku sala allahu alay wasalam meesha ay saarnayd iyo waxa rasuulku sala allahu alay wasalam gacanta meeshuu saarayay. Fabadada lii cataa, cadaa bimacnaa faraqa, wuxuu ii kala geeyey bayna asaabicihi, farihiisiiyuu shay-an xoogaa ii kala geeyey, xoogaagaasoo min tabdiidin kala geyn ah, xoogaayuu farihiisii asaabicdiisii uu kala dhaqaajiyey. Uma wadaca caddaa markaas kabacdi adraafa asaabicihi, farihiisa geesahoodii ayuu wuxuu saaray calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisii uu asaabicdii hadda farihiisii saaray. Uma markaa kabacdi madaxa geeskiisii markuu saaray, dammahaa, farihii asaabicdii uu haddana isku dhoweeyey, asaabicdii isku dumay uu isku dhejiyey, haddana yumiruhaa xaal farihii kadaalika sidaas uu u marinayo cala ra'si, madaxa uu faraha saas u marinayo, xataa masad ibhaamuhu, ilaa suulkiisii caddaa uu ka taabtay darafa aluduni, dhegta geeskeeda uu ka taabtay madax. Yani wuxuu tusaale uga dhigaa siduu biyaha isaga daliiqayay nebigu sala allahu alيh wasalam. Marka saasuu u mariyey ilaa geeskan markaas suulkiisa dhegtan geeskeeda uu ka taabtay, saasuu daliiqayo. Oo mimaa iyoladii kii ah yelii huwa maaguba alwajha, wejiga qaybta la xidhiirta ah. Cala sudqi yumiru, wuxuuna marinayey cala sudqi, maashkuu marinayay. Sudqi waxaa la yidhaha meeshaa yacni godan intaan gerka la soo gaarin meeshuu ka bilaabanayo, meeshaa labadaa meelood sudqaynaa la yidhaha, sudqayn labadaa maasha wey oo godan. Cala sudqi yumiru wuxuu marinayay haddana farihii markuu madaxa saa u soo mariyey, cala sudqiyuu marinaya maashka iyo wa naaxiyati lixyati, garka geeskiisii ayuu marinaya farihiisii caddaa. Laa yuqasiru caddaa ma uusan boobsiinay, ma uusan daahinaynin farihiisa markuu marmarinayo meesha, ma daahinaynin. Walaa yabdishu bimacnaa laa yacjal, mana dedejinaynin. Ilaa yumiru wuxuu u marinaya kadalika, saasuu u marinay si dhexdhexaada, yani muctadil, si muctadil oo madaxii markuu saa ii miithaalinayey oo ii tusayey sidii nabigu sala allahu alay wasalam biyaha uu isaga daliiqayey, xoogna uma boobsiino, hal mar jag ma siin, aadna uma usan daahin, si dhexdhexaadu saa iigu tusaaleeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yusalluu haakada, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu waqti alcishaa'i ilaa nisfi leyl. Baabu waqti alcishaa, haadaa midkani baabu waqti alcishaa, baabun iska tanwiinay saasaaba wanaagsanay. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Waqtulcishaa'i waqtiga cishuhu ilaa nisfi leyl u ahaaday, waa waqtulikhtiyaarka, yacni waqtulikhtiyaarka weye waqtiga la sheegayo. Amaa waqtiga wanaagsan waan soo marno, waa ilaa thuluth leyl alawal, waqtiga fiican ilaa thuluth leyl alawal, laakiin sida mukhtaarka ilaa nisfi naar waa la iska gaarsiin karaa. Jawaas markii la yidhahna ilaa duluuci alfajri waa la iska tukan karaa, ilaa duluuci alfajri iska bannaan tahay. Wa qaala Abu Barzata, Abu Barza wuxuu yidhi saxaabigii: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yastaxibu mid jecel taakhiiraha, taakhiira salaati alcishaa, salaaddii cishaha dibdhigiddeeduu nabigu jeclaa sala allahu alayh wasalam. Qaala imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabduraxiim Almuxaaribi, wa Cabdiraxiim ibnu Cabdiraxmaan Alkuufiy. Nisbada Muxaaribi waa nisba ilaa qabiilatihi, sheekha qabiilkiisa loo nisbeeyey. Walaysa lahu fi saxiixi Albukhaariy ila hada alxadiis, halkan xadiis bisuu saxiix Albukhaari ku leeyahay. Qaala wuxuu yihi Cabduraxiim: xadahanaa Zaa'idatu, waa zaa'idihii takarara kahiira miraaran fii saxiixi Muslim, Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi maya, xadahanaa Zaa'ida can Xumaydin, can Xumaydin Tawiil, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: Akhara nabiyu sala allahu alayh wasalam salaata alcishaa uu dib u dhigay ilaa nisfi leyl. Oo muxuu ku ishaarayey? Inay arrinkaasi bannaan tahay, arrinkaas inuu bannaan yahay uu rasuulku u ishaarayey sala allahu alay wasalam. Amaa wakhtiga fadiilada la doortay waan soo marnaye, ilaa thuluthu leyli awal, wakhtiga afdalkaaw. Uma sallaa, markaas kabacdii rasuulku tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: qad salla annaasu wanaamuu, dadku waa tukadeen waana hurdeen. Dadkii degdeg, asxaabu listicjaal wey, asxaabtii iska degdegsanaysay intay tukadeen iska seexdeen wey. Amaa inakum adinku fii salaatin aad ku dhex jirteen, salaadaadba ku dhex jirteen, maa muddadii intadartumuuha, salaadda cishaha aad sugayseen, intii cishaha aad sugayseen oo jamaacadan aad sugayseen, adinkoo salaad ku dhex jiroo kale ayaad la mid ahaydeen. Rasuulku waa u bishaareeyey sala allahu alayh wasalam. Wazaada bnu abi Maryama, ibn abi Maryam, Saciid ibn abi Maryam almisriy, akhbaranaa, waxaa noo warramuu yidhi Yaxya bnu Ayuub Albaqdaadi, qaala xadathanii Xumaydu Dawiilkii, samica Anasan qaala, wuxuu yidhi Anas: kaanii waaba anigoo anduru ilaa wabiidi khaatamihi, nabiga sala allahu alayh wasalam faraatigiisa, faraatigaas dhaldhalaalkiisa inaan fiirin inaad mooddaa, leylata idin, habeenkaas inaan u jeedaad mooddaa. Markuu rasuulku noo soo gelayey sala allahu alayh wasalam, faraatigiisa aad u dhaldhalaalayay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Allah subxaana wa tacaala.